Waxaa runtii, inkastoon gadaal rab inaan ka idhaahdo, nasiib darro ah oo mararka qaarkood dareenka aan qabnay ficil u beddelayso muujinaysa, waxaa wasaaradda batroolka ee dowladda federaalka ilaa xalay ilaa shalay ay shaacisay maabab ay ku muujinayso in gobolka Mudug qaybta Puntland raacsan uu yahay meel la isku haysto. Runtii waa arrin hor leh oo dhiillo ah oo u baahan in si hoose loo eego, in dowladdii federaalka iyadu ay ka shaqaynayso inay bulshada iska hor keento. Runtii arrintaas arrin loo dulqaadan kara ma aha, waana arrin ku habboon in meelahan oo kale laga sheego si dadweynaha intiisa badan sida sibiqda loo gelinayo dareenkoodu ay u ogaadaan. Waxaa runtii nasiib darro ah in maabkan hadda la soo saaray gobollada Sanaag iyo Sool lagu qoray inay yihiin meel lagu muransan yahay iyagana. Waxaa kaloo yaab iyo fajiciso ah abuurtay in maabka qaybtiisa ee Somaliland lagu qoray dowlad sideeda si gaara u madax self declare baa lagu qoray, af Ingiriis bay qoran tahay, inay noqotay dowlad iyadu madax bannaan, si gaara iyadu isu madax bannaysa. In dowlad federaala hadalkaa ka soo baxo runtii waa arrin u baahan in dib loo eego. Dowladda federaalka iyada ruuxaddooda macsuum maaha, hadday khaldanto ruuxaddeeda waa in hadal khaladkeeda la sheega. Khaladaad badan oo aan laga fiirsan ayaa waxay ka soo baxayaan mas-uuliyiinta kala duwan oo ay dhici karto inay qaarkood war isu haynin. Mudug waa sax, intaan burburka dhicin hal gobol buu ahaa. Intii burburku dhacay ee dalkani kala irdhoobay ee dagaallada sokeeya dhaceen, dalkani wuxuu isu xuubsiibtay si uu u kala nabadgalo nidaamka federaalka ah. Puntland iyo Galmudug wax ishayna kama dhexeeyaan, wax xuduuday ku muransan yihiinna ma jirto. Degaan walbana waa uu cad yahay, bal waxaa ka dhexeeya wada shaqayn iyo wada noolaansho. Wax lala yaabo ma aha in dal gudihiis laba state ay hal magaalo ku wada yaallaan. Adduunka waxaa jira laba dal oo hal magaalo ku yaalla oo uu jid kala baro. Dadka ka dhiganaya mararka qaarkood halkaa wax ka raadinaya runtii sax ma aha. Galmudug iyo Puntland waa dad weligood wada soo wada jirayn ahaa, wada noolaa, wada noolaan doono. Labada dowladoodna hadda waxaa ka go'an inay wanaaggaas horumariyaan. Waadan u aragteen shirkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee nabadaynta gobolka Mudug in gacmaha la isku haystay. Cid kasta oo ajando kaa ka duwan leh runtii waxa weeye Puntlandna yeeli mayso, Galmudugna yeeli ma doonto haddii Ilaahay idmo.